Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u imaaday walaalkay Garaase oo maanta maxkamadiisa ay koo tahay. Waxaana waa ka xumaha in basboorka laga qaato oo ciyaalkiisana laga masaafiriyo. Insha Allah Ilaahay guul Allah siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimid walaalkeen Garaase inaan garab istaagno. Hal qodob baananu ka xunnahay, in sharciga laga qaadayo, wadankana laga celinayo. Taas awgeed waa inaan u hiilino, waa inaan wada garab istaagno. Haddii laga caruurtiisana aan lagala harin, haddii caruurtiisa lagala haray, inaan garab istaagno oo u muujino hiil oo qalad tahay in ilmihiisa laga wado, isagana wadanka laga mastaafurin, ilmihiina lala hadhaayo. Haddii isaga maanta lagu sameeyo, isaga aan la garab istaagin, waxa laga yaaba qaar badan oo kalena inay ku dhacdo oo waddadu noo furmato. Marka waxaan le qof walba inuu kasoo qayb qaato qodobkan.
Raxmaan raxiim. Waxaanu maanta joognay bishu tahay 17 bishii sideedaad, arrintii Garaase oo ay maxkamadiisu socotay. Ilaaha casaawal wajalla ana waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u fududeeyo, waayo waa arrin qof kasta qofkii uu damiir ku jiraana wax laga dhiidhiyo ayuu ku dhaqmay, ayay ku dhaqmeen. Qof ilmihiisii laga qaaday oo haddana isna leeyahay dalka ka bax, inkastoo hadalka dee dhameeyeen qolooyinkii ugu horreeyeen, waxbaba ii reebin. Ilaahay waxaan uga baryaa in Ilaahay isagii sharcigiisana u soconayay, ilmihiisana Ilahay u soconiyo. Ilahay casaar wajallaha. Bismillaahi kariim bilillaahi quwat, saasaynu ka baryaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maantay waxaan halkan u joognaa inaan taageerno oo garab istaagno walaalkeen Garaashe oo ah dhibane walaalkeen ah oo laga qaatay ilmo, haddana lagu soo rogay in wadanka laga saaro. Si marka aanu u garab istaagno walaalkeen, waxaan maanta la nimid maxkamadda. Halkaan ay ujeedaan, qolkan waa qolka dacwadiisu maanta ay ka socoto 269. Halkaas aan doonayno inaan ku muujino runtii cabashadeenna muxuu ahayto ku saabsan inaysan ahayn xaq waxa Garaashe maaragta lagu sameeyey. Insha Allahu maanta hadda maxkamaddu way socotaa, waxaana rajaynaynaa in Ilaahay maaragtay ku guuleeyo Garaasha, uu muxuu ahaayeto helo sharcigiisi, uu dib u helo, uuna maaragtay helo fursad uu kula noolaado ilmihiisa insha Allahu mustaqbalka. Dadkan dhan oo walaalaha oo halkan joogaana runtii waxay u yimaadeen inay maaragtay Garaasho ay taageeraan. Hadda waa badan yihiin dadku, dad badan baa maaragtay runtii jidka kusoo jira, walaalo badanna waa kuwan, waa ay joogaan. Dhammaanteenna waxaan maaragtay rajaynaynaa insha Allahu in Garaasho Alle ku guuleeyo. Maantay waa maaragtay hadalkii ugu horreeyey ee in leed ninkii ku saabsanaa advokaatka iyo muxuu ahaayeto warbixinta Garaashe. Berrina maxkamaddu waa ay sii socon doontaa. Walaalkay Xasan oo ka mid a muxuu ahaayeeto walaalaha kaleete oo jooga, bal baan ku wareejinaya microfoonka.
Sidaad arkaysaan, waxaan joognaa qolka 269 oo Garaaso maxkamadiisa ay ka socoto. Dacwaddu way socotaa maanta iyo berriba. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay ogaadaan oo isha ku hayaan, intaan imaan karinna si aada ula socdaan, ka taxadiraan. Haddaan u hadlo jaaliyad ahaan, dhib badan baan soo aragnay. Waxaan yeelnay in caruurta Soomaaliyeed la qaato. Waanu accept garaynay barnevernkii iyo sharciyadiisa. Waxaan yeelnay qof habeenkii guriga joogo laga kaxeeyo, la yiraahdo waa lagu celinaya, sharciga laga qaato. Waxaan kaloo yeelnay in baasaboorada Norwegianka la siiyey si sahla laysaga qaado, laisdhoofiyo. Maanta waxay ku socotaa in layska qaato caruurta, waalidkii keenee lasoo safree nolosha raadina halka yimina inta laga reebto la kaxeeyo. Waa kiiskii ugu horreeyey oo waalid Soomaaliyeed lagu dayo in caruurta lagala hadlo oo isaga dib loo celiyo. Hadday tan socoto oo Garaase maanta la celiyo, caruurtii lagala haro, it can happen to you, it can happen to me, it can happen to everybody. Qof kastay kusoo socotaa. Marka anigu ma aaminsan in laga aamuso. Tan waa mid halis ah, waa mid halis ah internationally iyo nationallyba. Taasa laga dagaalamo. Waxaan isku ognahay dacwadda maanta socota, berrina way socotaa. Haddaadan walaal imaan karin oo ka warhayn karin oo akhrin karin oo eegi karin, ogow gurigaagaa lagugu soo gelaya marka dambe. Taageer walaalahaga Soomaaliyeed ee dalkan degan. Dhibkan haysta oo guud kan waa ugu daran yahay. Niyadda uga duceey haddaadan u imaan karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.